العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم، تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون. نعم، عشر كان عاوة آية كوات وسورة الأحقاف هي كبلا بنايا. سورة الأحقاف waxay ku magacaaban tahay lafdi noo imaan doono: wadkur akhaa caadin id andara qowmahu bilaxqaafi. Axqaaf waxay tahay meeshaan ku ogaan doonaa. Marka suuraddan Axqaaf ayaa la yidhaahdaa, magacaasay ku magacaaban tahay. Waa suuraddii 46aad tirsiga Qur'aanka Kariimka ah. Suuradda aayadaheeda ma badna, waa 35 aayadood inta ayay ka kooban tahay. Suuratu Axqaaf toddobadii xaamiim ayay u dambaysaa. Aala xaamiim ama xawaamiim kuwa laisku yidhaahdo ayay iyadoo u dambaysaa. Waxayna noqoni suuraddii 17aad, 27aadaan rabaa, 27aad oo xuruufta noocanay ku bilaabatay ayay noqoni. 29kii laba suuradood keliya nooga dhinaanay marka. Nacam, bismi illaahi. Suuratu Al-Axqaaf waa suura makiya, suuradihii soo degay hijra horteeda intuu rasuulka ku noolaa Maka oonan ka guurin 23kii sana. Wixii suurado hoo soo degay ayaa makiyaad la yidhaahdaa, Maka loo aaneeya hadba halkii uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku noolaa. Suuratulaxqaafi kuwa ayay ka mid tahay. Bismi illaahi, magaca Allah, Allaha Arraxmaani naxariis guuda naxariistaa, Arraxiimi naxariis gaar oo kalena naxariistaa, magaciisa ayaan ku bilownay. Magaca Allah ayaan cuskannay. Qaala tacaala: xaamiim. Xa'daa iyo miimkaa xiriirsan. Allahu aclam bimuraadihi bihaadayni alxarfayn. Labada xarfood ujeedka uu Rabbi ka leeyahay Allah yaqaana. Tacjiizkii Quraysh iyo wixii la mid ah oo Qur'aanka isku dhereeriyey ama Qur'aanka isku taagay lagu tabartusay ayay xuruufta ka mid yihiin, oo la yidhi haddaba waa kaase keena ama sheega macnahooda. Iyo tambiih heshiiskay ay ku heshiiyeen inay dhagaha ka furaystaan, oo haddana lagu qasbay inay dhegaystaan oo dhagahooda lagu furaayo, furka lagaga tuura, tambiihaasna waa ku jira. Intaa kadib yaquulu tacaala: tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu min waxay ka ahaatay Allaahi, xag alle ayay ka ahaatay, Allaha Alcasiizu Alxakiimu ku tilmaaman, awood iyo xikmad oo dhan Allaha u idil yihiin, xaggiisuu ka sugnaaday. Wax Muxamed keensaday ama uun kale malaa'ig iyo jinni ay insi ay keeneen midna ma ahin. Maa khalaqnaabu, Rabbi uma abuurin, alsamaawaati iyo waalarda, samadaha iyo dhulka, iyo wamaa baynahumaa inta u dhexaysaay, ilaa bilxaqi, xaqa ku xoojintiisa ku caddayntiisa waxaaneen uma abuurin, iyo wa taqdiiri ajalin, inaan u samayno madal ama muddo musaman ahoo magacaaban ama la magacaabay inaan u samayno waxaaneen uma abuurin. Inay weligood iska jiraadaan umaan abuurin.
Waaladiina waxaa kafaruu gaaloobay mucriduuna waa ka jeedsadaan can xagga maa undiruu wixii looga digay, cadaabkii looga digay ka jeedsanayaan, ama qur'aankii u digay oo cadaabka kaga digay ayay ka jeedsadaan. Nacam, kitaabkani waa la macrifeeyey, tanziilu lkitaab. Kitaab magacyada ugu waaweyn oo qur'aanka ayuu ka mid yahay, alkitaab iyo alqur'aan iyo magacyaha uga caamsan oo qur'aankan leeyahay. Idan kitaabkan soo dejintiisu kaa'inun min Allahi, xag allow ka ahaaday, wax kaloo lug kule ama shaqo kule tale tusaale kule ma jiraan. Alla waa casiiz, awood badan, sharaf badanoo lala ekaysan karayn, marna aan laga adkaan karayn. Alla xikmad badanoo murtidiisa iyo maamulkiisa oo dhan, sharcigiisa, qadarkiisa, afcaashiisa dhammaantood waa murti un meermeera. Nacam, labaad, samadahan iyo dhulkan makhluuqaadkan gebigoodaba waxaan u abuuray keliya inaan xaqu ku caddayno, inay addoommada xaqa ku gartaan awooddan abuurtay oo samaysay, awooddeeda aanan la koobi karayn oo aan lala wadaagin, iyo inay adida keliya cibaado mudan tahay inay ku gartaan keliya ayaanu abuuray. Waxay kaloo noqon karaysaa cadaalad iyo xikmad, ujeeddaanu abuurnay, iskama abuurin, ujeeddaa loo abuuray, ujeeddada loo abuurayna Allah sheegay. Iyo wa ajalin inay lahaadaan, waxaanu uuna samadahan iyo dhulkan sidaa isugu rakiban iyo wax uun oo ku dhex jiraaya inay sidaa uun ahaadaan loogama talagelin. Waxaa loo abuuray inay muddo lahaadaan, muddo weliba musamman ahoo la magacaabay, xag alla laga magacaabay oo qiyaamo la yidhaahdo inay lahaadaan, waxaan ahayn uma abuurin. Nacam, amaa gaalo wax ay kala og yihiin waxaan looga digayo oo khatarta leh, ama qur'aankan u digayo cadaabta soo socota oo khatarta badan uga digayo, waa ka jeedsadaanba, dan uma galaan, danba uma galaano, waa ka dandhacaan. Wey ku noqono tanziilu lkitaabi, kitaabkan soo dejintiisu kaa'inun wuxuu ka ahaaday min xagga Allaahi, Allah xaggiisuu ka ahaaday, Allaha alcasiizi awoodda badan, gobkahoo sharafta badan, alxakiimi xikmadda badan, xaggiisa ayuu ka ahaaday. Kadibna Rabbi baa hadlay, wuxuu yidhi: maa khalaqnaa umaan abuurin alsamaawaati iyo waalarda, samadaha iyo dhulka, iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeyo makhluuqaada, laba arrimood waxaan ahayn uma abuurin. Arrinta koowaad, ilaa bilxaqi, xaqa daraaddii waxaan ahayn uma abuurin, xaqa ku caddeyntii waxaan ahayn uma abuurin, iyo wa bitaqdiiri ajalin, inaan u yeelno madal mudda musaman ahoo magacaaban oy ku dhammaanayaan inaan u yeelno waxaan ahayn uma abuurin. Waaladiina ardaasha kafaruu gaaloobay mucriduuna way ka jeedsadaan can xagga maa wixii undiruu looga digay, oo waxa uu digay qur'aanka uu yahay ama cadaabkii looga digay qur'aanka uga digay, waa ka dandhacsan yihiin wey. Mucriduuna waaba ka jeedaanoo dan uma galayaan. Qul ara'aytum ma tadcuuna min duuni illahi aruunii maada khalaquu min alardi am lahum shirkun fi alsamaawaat iitunii bikitaabin min qabli hada aw athaaratin min cilmin in kuntum saadiqiin. Qul waxaad ku dhahdaa rasuulka sharafta lahu gaalada allaha alahabta la caabudaaye, waxaad ku tidhaahdaa: ara'aytum, bal ka warrama gaaloy, maa waxa tadcuuna aad caabudaan ama aad baridaan oo min duuni illaahi alla ka soo hareen, bal iga warrama.
Aruunii itusiya maadaa maxay khalaquu ka abuureen min alardi dhulka xaggii. Dhulkani maxaa abuurkooda ahoo ka jira? Cadkee bay abuureen? Am mise lahum ma waxay ku leeyihiin yaanay inta wax ku abuurine shirkun wadaag miyay ku leeyihiin fii khalqi samaawaati samadaha abuurkooda miyay wax ku leeyihiin? Allah wax kala abuureen. Hadday sidaa tahay iituunii bal ii keena bikitaabin ii keena min qabli haada alqur'aan, qur'aankan hortiisa kitaab ahaa oo Allah in wax lala caabuday sheegayo, bal ii keena oo xag alle ka yimid. Aw amasena athaaratin bal raad ii keena min cilmin aqoon ah oo ummado hore laga soo gaaray oo Allah waxaan ahayn in la caabuday sheegayo. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegayo alaabtani inay cibaado mudan tahay aakharana anfac leedahay. Sidaa ku dheh ayaa la yidhi. Mushrikiin waa idinka alaab iyo qoryo caabudayee, bal horta iiga warbixiya waxaan aad caabudaysaan maxay yihiin, maxay galaan, maxay gooyaan? Waxaad i tusiisaan wax ay abuureen arradan iga tusiya, walow hal dhagax, walow hal qori, hal qodax ha noqotee, waxay abuureen arrada iga tusiya. Arrada wax kuma laha, masamada abuurkeeday wax ku leeyihiin oo alle la wadaageen oo la abuureen? Jawaabta way garaneen maya. Haddii labadaba la haynin maxaad ku caabudeen? Waxaad ii keentaan kitaab arrintaa sheegayo xag alle ka yimid. Kitaab arrintaa sheegayo waxaan alle ahayn in la caabudi karaa oo xag alle laga ka yimid, bal ii keena. Haddaadan haynin raad cilmiyeed oo raacis leh oo ab iyo awoowa ka soo gaarba ha ahaadee raad cilmiyeed oo keenaya alaabtan in la caabudaya, haddaba keena haddaad ku run sheegaysaan inay cibaado mudan yihiin. Nacam, ku noqo ayadii qul ku dheh way rasuulka sharafta lahow lihaa ilaa almushrikiin, mushrikiinta alaabta caabuda iyo asnaamta waxaad ku tiraahdaa ara'aytum barorta iiga warrama maa waxaan tadcuuna aad caabudaanoo min duuni illaahi alla kayrkii ama alla ka soo hareen, bal iiga warrama maxay yihiin? Aruunii itusiya maadaa waxay khalaquu abuureen oo min alardi dhulka xaggii ay ka abuureen ama oo dhul ah oy abuureen, walow cad yarba ha noqotee, itusiya. Ma lahayo. Am lahum ay alahum magaama waxay ku leeyihiin shirkun wadaag oo wax laqabad ah miyay fi samaawaati samadaha abuurkooda ku leeyihiin? Dhulkan waxay keligood abuureen ay u madax bannaan yihiin haddaynan jirin. Alla miyay samada abuurkeeda wax kala wadaageen wey? Shirkun wadaag miyay fii khalqi samaawaati samadaha abuurkooda ku leeyihiin? Intaba ma lahayo. Haddaba hadday sidaa tahay waxbaad ku raacdeene wixii keeno. Iituunii ii keena. Meeshaas markay qiraa'ada wasli tahay, wasli markay tahay jumhuurka waxay qabaan hamsada in la sugo. Am lahum shirkun fi samaawaati tuuni, hamsada in la sugo. Nacam, rag uu warash ku jireen waxay qabaan hamsada in ya'ba laga dhigo masidaaba xataa haddii wasli tahay. Am lahum fi samaawaati tuuni la akhriyo. Laakiin haddii waqfi tahay samaawaati lagu istaago iituuni laga bilaabayo, waxay isku raacsan yihiin dhammaantood in ya laga dhigo tan hore, tan dambe iituuni la yidhaahdo.
Haddaad samaawaati ku istaagto, haddii kale i'tuunii hamsadaad sugaysa. Marka i'tuunii ii keena wey, bikitaabin ii keena oo munazalin min asamaa'i cirka ka soo degay, min qabli hada alqur'aan qur'aankan hortiisa ah, aw amasena athaaratin raad ii keena min cilmin aqoon ah, mala awaal maya, aqoon dhab ah raad ah oo raacis leh, raad saxan ii keena laga soo gaaray diinihii hore. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegayo waxaana inay ilaahyo yihiin oo cibaado mudan yihiin. Waman adallu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Waman yaa adlamu yaa adallu ka baadisan wey min xagga man dad yadcuu caabudaaya min duuni illaahi alla khayrkii ka caabudaaya, man wax oo laa yastajiibu aanan u jawaabaynin lahu isagu ilaa yowmi alqiyaama inta laga gaaro qiyaamo. Ruux baryaayo oo caabudayo wax ilaa qiyaamo laga gaaro heeh iyo haw mid ma aan dhihi karin, oo wahum iyaga haddana khaafiluuna kaba warla can ducaa'ihim caabudidooda iyo baryadoodaba ka warla, in la baryayba aan ka warhaynin ilaa aakhare ay ka gaaraan wax sidaa caabudayo yaa ka baadisan oo ka jaahilsan. Aakhare wax may qabanayan he ma i maqlayaan. Wa idaa xushira haddii lasoo kulmiyo annaasu dadkana qiyaamaha lasoo kulmiyo, kaanuu lahum waxay u ahaanayaan adduunyo way ka war la'aayeene, aakhare markii la hor keenana acdaa'an cadow ayay buu ahaanayaan. Wa kaanuu waxay ahaan doonaan kaafiriina kuwaba diidoo dafiro bicibaadatihim caabudidoodiiba, inay caabudi jireenba waa dafirayaan, waa diidayna. Waxay leeyiin maa kaanuu iyaana yacbuduun, annaga mana caabudi jirin, wax baas iyo jin bay caabudi jireene. Bal kaanuu yacbuduuna aljinna akharuhum bihim mu'minuun, ase ay rumaysnaayeen oo ka amar qaadan jireen. Naam, qofka ayaa ka jaahilsan wax aanba maqlaynin yeeristaada, caabudidaada iyo wakhti ku lumintaada iyo ku jejebidaadaba aan ka warhaynin. Haddaad maanta oo dhan hebelowda ku hayso aw hebelowda aad ku haysidna aanba ku maqlayn, inaad baridiba aan ka warhaynin. Aakhare haddaad waa ku baryi jiray ama ku caabudi jiray tiraadana kugaba diidayo oo cibaadadaada anugu kama warhaynin ku dhahayo. Nacam, fii suurati alkahf aan ku soo marnay kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda, waa ka hor imaanayaan toos. Idan dad yaa u jaahilsan, dad yaa u baadisan, dad wax sidaan caabudaya uga baadisan, kuwaasaa uga doqonsan oo uga jaahilsan. Wax aanaanba kuu jawaabayn deeq iyo dayre midnaba, xataa waa ku maqlay keliya halow haddaad dhahdo halow keliya aanan ku dhahayn. Ilaa goormaa? Ilaa yowmi alqiyaama. Qiyaamadii laiskula hiigsanaya markii la gaarana, hee, kaanuu lahum acdaa'an, cadow buu ku noqonayo. Waxay samayn jireen oo ku jejebi jireen oo dulfadhin jireen oo subagii caanaha ku dul shubi jireen, carrada ka qaadan jireen. Wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin, diidayaaba dafirayo. Mar jin baa idin yaqaana, weligeenba idinma arag mana idin maqlay dhahayaan.
Nacam, waa ku noqdee. Waman ayaa qofkee adallu ka baadisan oo wa ajhalu ka jaahilsan min xagga man dad yadcuu baryaayo ama caabudaayo. Man ayaa mafcuulkeeda noqonaya, yadcuu caabudaayo ama baryaayo, man laa yastajiibu lahu wax aanan u jawaabaynin ilaa yowmi alqiyaamati inta laga gaaro, oo min duuni illaahi alla khayrkiisa ah, waxaan alla ahayn oo aan heeh iyo haw midna u haynin caabudaya dul fadhiyo, yaa ka doqonsano oo wahum haddana kuwaas ilaa aakhare aanan ku jawaabaynin ghaafiluuna moog oo ka warla can cibaadatihim caabudidooda iyo baryadoodaba ka warla. Wa idaa xushira markii loo soo kulmiyo annaasu dadka lasoo kulmiya qiyaamaha awaliin iyo aakhiriin uunka oo dhan laisugu keenaana, kaanuu waxay ku noqon doonaan lahum iyagu acdaa'an col ayay ku noqon doonaan. Wa kaanuu waxay ku noqonayaan ama ay noqonayaan ahaanayaan kaafiriina kuwa diido oo dafiro bicibaadatihim caabudidoodiiba. Dad kuwaasaa uga doqonsan kuwa ayaga adduunyada waxay ku samaynayaan waa sidan. Waidaa tutla calayhim aayaatunaa bayinaatin qaala aladiina kafaruu lilxaqi lamaa jaa'ahum hada sixrun mubiin. Kuwa noocaas ah, waidaa tutlaa markii lagu akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa aayadaheenna qur'aanka markii lagu dul akhriyo bayinaatin iyagoo cad cad macnahooda waadix yahay, qaala waxay yidhaahdaan aladiina wixii kafaruu gaaloobay lilxaqi xaqii waxay ka yidhaahdaan lamaa jaa'ahum markuu u yimaaday haadaa sixrun mubiinun. Qur'aankii maxay ku yidhaahdeen? Kani waa sixir cad. Halka ayaa caqligoodii shaytaaniga ahay ula dhaafi waayey. Nacam, kuwaas baadida badan oo alaab aanan ka warhaynin inay caabudeen baa dul fadhiya, aakharadana ka hor imaan doontaa. Kuwaas aayaadkeenna markii lagu dul akhriyo waxay yidhaahdaan aayaadkii ka dhahaan sixrun mubiinun, sixir caduwi ayay dhahaan. Wa idaa markii waa ku noqday marka tutla lagu akhriyo calayhim mushrikiintii korkooda lagu akhriyo aayaatunaa aayadaheennii lagu dul akhriyo qur'aanka bayinaatin iyagoo cadcad, xalaasha iyo xaraamta kala saarideedu, xaqi iyo baatilka kala saaristiisu, xumaha iyo samaha kala saaristiisu cadcad macnahooda. Qaala waxay yidhaahdaan aladiina wixii kafaruu gaaloobay lilxaqi xaqii u yimid aayaadkii ahaa waxay ku dhahaan lamaa markii jaa'ahum uu u yimidba haadaa midkani sixrun weeye mubiinun hoo cad ayay yidhaahdeen. Am yaquuluuna iftaraah qul in iftaraytuhu falaa tamlikuuna lii min allahi shay'a huwa aclamu bima tufiiduuna fiih kafaa bihi shahiidan baynii wa baynakum wahuwa algafuuru alraxiim. Am bal yaquuluuna waxay dhahaan iftaraa wuu been abuurtay Muxamed hu qur'aankani isagaa samaystay, sida ayay dhahayaan. Qul waxaad ku dhahdaa in haddii iftaraytuhu aan been abuurtay sidaad idinka sheegaysaan, falaa tamlikuuna ma hanantaan way oo lii aniga iigama hanan karaysaan min allaahi ciqaab alle xaggii shay-an waxba igama hanan karaysaan oo igama reebi karaysaan. Huwa rabbiga isagaa aclamu og bimaa waxa tufiiduuna aad ka sheegaysaan ama aad tiimbataan oo fiihi qur'aankan ku saabsan. Kafaa waxaa ku filan Bihi Rabbi ayaa ugu filan shahiidan markhaati baynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdeennu, isagaa markhaati ugu filan. Wa huwa Rabbiga alghafuuru alla dhaafid badan way lidunuubi attaa'ibiin, addoommada towba keenaaye dembigooda allaha dhaafista badan way. Alraxiimu u naxariis badan way bicibaadihi addoommadiisa, haddii ay gafaano gafa ka soo noqdaanna ka aqbalaa, markii ay gafaanna ciqaabka aan ku dedejininoo u sugaa intay ka towba keenaan. Nacam. Bal waxay dhahayaan buu Rabbi yidhi, waxay rumeeyaan xaqii iska badaaye, beenayba ka sheegaana waxay leeyihiin allaba sooma dejine, Muxamedaa samaystay oo been abuurtay alla ku nabay. Jawaabtiina waxay noqotay ku dheh ayaa la yidhi, xataa haddiin been abuurtay saaad sheegaysaan, alle ciqaabtiisa waxba iga difaaci kari maysaan. Haddii sidaa aad sheegaysaan aad jiri lahayd, alla wuu ii ciqaabi lahaa, waxna iimadan qabteen idinku. Ee dhanka kale Rabbi wuxuu og yahay waxa been abuur ah iyo nabitaan ood Qur'aankan ku haysaan, waana idinka jaazinaya. Aniga haddii Allah ku been abuurtay iyo haddii uu alla i soo dirood idinka igu been abuuranaysaan, Allah markhaati dhexdeenna ugu filan. Kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum, Allah maragdi ugu filan. Nacam. Wa huwa alghafuuru alraxiim. Cibaaradaas Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waxaa lagu gubaabinaya, looga yeerayaa, la jeclaysinhayaa towba, Allah u soo noqosho. Waayo Allah waa ghafuuru raxiim ale, waa alla dembi dhaafid badanoo dembigeed ka gashay haddaad u soo noqotid wuu kaa dhaafayaa. Waa u naxariis badan yaho addoommadiis, maxaad u gefteen dhehi maayo, haddii gefka ka soo noqdaan haddana waa ka yeelaya. Marka yayn idin dhaafin weeye arrintaasi, fursa weeye. Nacam. Amtan waa tii munqaticada ahayd, bal keligeedna waad ka dhigi karaysaa, bal iyo hamza oo istifhaam isla socdana waad ka dhigi karaysaa. Bal ayaquuluuna ma waxay dhahayaan, su'aal baa ka dhigayna, bal kaligeed ka dhigoo ku qir inayba dhahayaanba, ile way dhahayeene. Bal waxay rumeeyaan xaqii iska daaye, sixirnimadii ku sheegeen sooba dhaafe. Yaquuluuna waxay dhahaan oo kale oo gaalnimo kale ah, iftaraahu wuu been abuurtay. Iftaraa faacilkeeda waa damiir mustatir ah, rasuulka ay ku jeedaan. Hu damiirkaas mafcuul wey Qur'aanku u noqonaya. Wuu been abuurtay Qur'aanka ayayba dhahaan. Ee qul waxaad ku tiraahdaa, ha isu kululayn, waxaad ku tiraahdaa in haddii iftaraytuhu aan been abuurtay sidaad idinka sheegaysaan, falaa tamlikuuna ma hanataano lii aniga iigama hanataan min ciqaabi illaahi alla ciqaabtiisu shay-an waxba igama hanan kartaan, waxba waxaad iiga qaban kartaan malaha. Huwa isaga ayaa aclamu og bimaa waxa tufiiduuna aada dabaalataan fiihi ay fii amri alqur'aan, qur'aankan arrintiisa waxa been ahaa abuur ahaanood ka dabaalataan Rabbi baa og. Yuxaasibukum wayujaazikum. Kafaa waxaa ugu filan bihi isaga ayaa ugu filan shahiidan markhaati baynii aniga iyo wa baynakum idinku, markhaati isagaa nooga filan oo noo dhexeeya. Wa huwa isaga ayaa alghafuuru alla dhaafitaan badan, yuu u dhaafaa liman taaba ilayhi intuu towba keento. Alraxiimu haddana u naxariis badanoo addoommadiisa mar waliba u naxariisto, gefkoodana aanan ciqaabta ku dedejinin waxay mutaystaan, markay ka soo noqdaanna aanan albaabka ku xirin oo albaabada u furo. Qul maa kuntu bidcan min alrusuli wamaa adrii maa yufcalu bii walaa bikum in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay wamaa ana ilaa nadiirun mubiin. Qul ku dheh rasuulka sharafta lahu mar kale kufaartaas maka waxaad ku dhahdaa maa kuntu kuma ihi bidcan ugub kuma ihi min alrusuli rasuulnimada xaggeeda ama rususha alla Ergada Alla dhexdeeda ugub kuma ihi, waa liiga horreeyey. Wamaa adrii, ma ogi oo ma garanayo, maa waxa yufcalu lagu falay doono bii aniga laygu fali doono, lagu samayn doono adduunkani, iyo wamaa yufcalu bikum waxa idinka laydinku samaynaayo ma aqaano. In attabicu ay maa attabicu, aniga ma raaco sidaydaba, ilaa waxaan ahayn maa waxa yuuxaa la waxyoodo ilaya aniga lii waxyoonayo, waxaan ahayn maba raaco. Waxaan idiin farana isagaan ku raacaa, waxaan idinka reebayana isagaan ku raacaa. Wamaa ana anigu maba ihi ilaa waxaan ahayn nadiirun dige, mubiinun diganimadiisana ay caddahay oon qarsoonayn, waxaan ahayn ma ihi. Ilaah wax xisaabiyo oo wax abaalmariyaa ma ihi. Aniga waxaan ahay adeeg, adeeggiina waan idiin soo gaarsiiyey. Nacam, rasuulnima ma ihi way kii ugu horreeyo rasuulnimo sheegay. Ee rasuul badanaa iga horreysay wey alla hortayda soo diray. Rasuulnimadayda marka wax lala yaabo ma aha, ileen wax marka wax ugu horreysay la maqlo ayaa lala yaabaa. Rasuullo fara badan oo rabbi hortayda soo diray. Idan mid rasuulnimada wax ku cusub oo ugub ka ahoo lama maqlaan eh ma aha rasuulnimadayda. Hortayda Allah in badan soo diray. Labaad, ani cilmi ghayb ma aqaano, shaqadaydana ma aha. Aniga waxa lagu samayn doono iyo idinka waxa laydinku samayn doono, ilaa intee noolaan doonaa, dhulkan ma lii dayn doonaa mase waa laga diri doonaa, waxa lagu samayn doono ma aqaano. Idinkana waxa laydinku samayn doono ma aqaano. Keliya waxa anigu ku shaqeeya amarka rabbigayga, wuxuu Alla ii amray oo ii waxyooday, intaasaan ku shaqeeyaa, intaasaan idiin faraa, intaasaan idinkaga digaa. Hawshaydana waa intaa, ilaa nadiirun mubiinun, diga digniinkiisa aan qarsoodi ahayn, cad oonan caad saarnayn baan nahay bas. Nacam, ku noqo qul ku dheh way rasuulka sharafta lahu mushrikiinta la yaabsan Allah sideeba bashar usoo diraya, waxaad ku tiraahdaa maa kuntu kuma ihi bidcan cuseyb kuma ihi min arusuli rususha alla xaggeedu wax cuseeb ahoo ugube kuma ihi. Wamaa adrii mana garanayo maa waxa yufcalu la samaynayo bii aniga lagu samayn doono, alla igu samayn doono ma aqaano. Walaa bikum idinka wax laydinku samayn doonana ma aqaano. Culamada qaar waxay dhaheen jumladaas Ilaahay wuxuu ku nasakhay liyakfira laka Allahu maa taqadama min danbika wamaa ta'akhar oo noo imaan doonto. Calaa kullin, tan waxay noqon karaysaa adduunyada, ilayd aayaddaas waxay ka hadashay aakharada, wax alla wixii uu dembi lahaan lahaa, wixii leedahay ma aha, maba lahayn, wuxuu dembi yeelan lahaa oo dhan maxaa la dheh, hore loo saamaxay. Idan wamaa adrii ma aqaani wey maa yufcalu bii wixii aniga lagu samayn doono oo rabbigay igu samayn doono ma aqaano. Wamaa adrii mana aqaani maa yufcalu bikum idinka waxa laydinku samayn doonana ma aqaano. In attabicu ay maa attabicu anigu ma raacayo ilaa waxaan ahayn maa waxa yuuxaa la waxyoonayo ilaya aniga lay waxyoonayo, waxaan ahayn ma raacaba. Wamaa ana aniguna ma ihi, hawshayda iyo muhiimadayduba ma aha ilaa waxaan ahay keliya nadiirun dige, cadaab alla ka digaa, mubiinun ay bayinu lindaari diginkaantiisana cad yahay, diganimadiisa caddahay oon qarsan haynin, waxaan ahayn ma ihi. Qul ara'aytum in kana min cindi illahi wakafartum bihi washahida shaahidun min bani israa'iila calaa milihi faamana wastakbartum ina allaha laa yahdi alqawma alظaalimiin. Qul ku dheh mar kale, waa dood lagu qancinayo oo lagu tusinayo awoodda Allah iyo waxdaaniyadiis, lagu tusinayo waxaan ay caabudunay ilaahyo ku sheegayaan inaynan adduun iyo aakharaba wax dheef aan lahayn, waxtar aanan lahayn. Marba ducaa laga tusinhayaa, Barba dhinaca la leeyahay inta ka daya. Naam, qul ku dheh way mushrikiinta, ara'aytum ka warrama gaalo, in kaana hadduu ka sugnaado qur'aankani min cindillaahi xag alla hadduu ka sugnaaday, oo wakafartum bihi idinkana aad ku kufriseen ood beeniseen, wa shahida u ka marakacay shaahidun markhaati oo min bani israa'iila reer Israa'iil ka tirsan, calaa milihi qur'aankan oo kale xaqnimadiisa u ka marakacay, oo fa aamana haddana sii rumeeyey, wastakbartum idinkana aad iska weynayseen rumayntiisu, sow daalimiin ma tihiin? Sida hadday dhacday, sow idinka daalimiin ma tihiin? Soo jaahiliin ma tihiin? In Allaha markaasi laa yahdii ma hanuuniyo alqowma aldaalimiin, dad daalimiin ah Allah hanuunkama mudna. Naxariistiisa waa ku hanuunin karaa, awooddiisa liskuma haysto inuu hanuunin karo, laakiin ma mudna weeye. Allana addoommadiisa mid waliba wuxuu mudan yahay wuu garanayaa. Gaaloy ka warrama qur'aankanood adinka beeniseen, haddii run Allah uga sugnaaday idinkana aad beeniseen, kuwii aad ku dabanabneedeen oo ahlu kitaabka ahaana ay rumeeyeen, xaqnimadiisa ka marakaceen oo rumeeyeen oo raaceen, ood idinkana beeniseen, rumayntiisa iyo raacitaankiisuna iska weynayseen, soo idinka ma qaldanidiin? Soo idinka daalimiin ma tihiin? Soo ma tihiin adlamu nnaas, dadka kuwa uga dulmi daalimsan oo uga jaahilsan sooma noqonaysaan? Haddaba hadday sidaasaad noqoteene, Allah daalim ma hanuuniyo. Nacam, shahida shaahidunkan mufasiriin badan waxay u soo qaataan ninkii caalimka ahaa, saxaabigii jaliilka ahaa ahaaday Cabdullaahi ibnu Salaam, oo ragga uga aqoon badnaa Towraadka ahaa, midkii dambena muslimay. Wixii uu Towraad ka arkay markii Qur'aanka iyo rasuulka tilmaamihii uu fiiriyey ku qancay oo rumeeyey. Ibnu Kathiirsi wuxuu leeyahay arrintaas waxbaa ku jira. Wuxuu leeyahay hadalka caam wey, guud weeye, waay wixii ahlu kitaab ahoo yahuud ahaa oo Qur'aanka rumeeyey nin keliya ma aha. Waxaa intaa dheer Cabdullaahi ibnu Salaam hijre gadaasheedu muslimay, rasuulka markuu Madiine tegey kabacdi uu muslimay. Suuraddan maxay tahay? Makiya. Hijre horta Cabdullaahi ibnu Salaam berigaas maba muslimay, rasuulkaba Maka Madiine ma tegin. Sidaa awgeed wuxuu leeyahay markhaatigan la sheegay waa mid guud. Su'aadaha markay soo degeen kabacdi ayay in badanoo reer Banu Israa'iil ahaa ay rumeeyeen, Cabdullaahi ba uga horeeye. Marka ka warrama way Qur'aanka hadduu sidaa yahay, idinkana aad beeniseen, dadkii aqoon diineed lahaana ay ku qanceen oy rumeeyeen, sow adinka ma qaldanidiin oo daalimiin ma tihiin? Qul ku dheh rasuulka sharafta lahow mushrikiinta, ara'aytum bal ka warrama, in kaana hadduu ka sugnaaday oo ka ahaaday hada alqur'aan min cindi illaahi xag allah hadduu ka ahaaday oo Allah uu soo dejiyey, oo wa kafartum aad ku kufriseen ood beeniseen way bihi isagu, oo wa shahida haddana ka marakacay ama ka marag furay shaahidun markhaati oo min bani Israa'iila ah, reer Banu Israa'iila, oo aad arrimo diin oo dhan uga dambayseen, calaa milihi isaga oo kale, waayo wixii Towraad ku arkay uu ku rumeeyey isaga oo kale Towraad wixii ku arkay uu ku rumeeyey oo isaga ka marakacay kow, haddana fa aamana uu rumeeyeyba, Walxaalu istakbartum, idinka iska weynayseen rumayntiisu. Alastum adlama annaasi, dad waxay uga dulmi badan sooma tihiin. In Allaha markaa laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma dadka aldaalimiina, daalimiinta oo gardaran, xaqa diiday, baatilka ku dhaqmaay, Alla ma hanuuniyo. وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم. وقال waxay yidhaahdeen الذين kuwii كفروا gaaloobay, mushrikiintii Carbeed, للذين في الذين kuwii waxay ka dhaheen آمنوا rumeeyey, kuwii rumeeyey Qur'aanka iyo rasuulka waxay ka yidhaahdeen arrintooda: low kaana hadduu ahaan lahaa Qur'aankani ama diintan Islaamka khayran wanaag hadduu ahaan lahaa rumayntu, maa sabaquunaa noogama hormareen, ilayhi rumayntiisa noogamay hormareen. Kuwan masaakiinta ah, danyarta ah, addoommada ahaan jiri Bilaal iyo ciddii reer Yaasir iyo Camaar iyo ma ahe kuwan kaloo sheegadka ah sida Salmaan iyo Suhayb iyo noogama hormareen. Hadduu wanaag ahaan lahaa maxaa u qiyaas ah, annagaa ugu horeyn lahayn. Qaala tacaala wuxuu yidhi: waid lam yahtaduu, markay ayaga aanan ku hanuunin oy ku hanuuni waayeen bihi Qur'aankii ama Islaamkii, ayay fasayaquuluuna dhehi doonaan haadaa mudkan Islaamka ay ku jeedaan ama Qur'aanka ifkun waa been abuur qadiimun gaboobay oo hora ayay dhehi doonaan. Maadaama aynan ayaga ku hanuunin, isaga ayay dhaliil u dooni doonaan. Dawacadii la sheegaya miraha gaari wayse oo tiri haddii hataa la gaari lahaayeen dhanaan bay noqon lahaayeen, sidii oo kale wey. Markii ayaga ku hanuuni waayeen ay isaga dhaliil u dooneen. Nacam, qiyaaskooda marka waxay ahayd maadaama ayaga markaasi ay yihiin dad madax ah, bulshadooda laga qadiriyo, dhaqaale ku filan iyo ragba ay haysteena dhaleen, waxay qiyaasii u qaateen Alla jeclaankiisa kuwaanu dadkan kuwaanu wax siiya, intaanu siiya, ninkuu jecel yahay adduunyuu siiyaa. Marka waxay yidhaahdeen kuwaan waxaan ay hadda nooga hormareen oo waan rumaynay Maxamedaan rumayn dheheen raaceen sida Bilaal iyo wax la mid ah, waxaan ay nooga hormareen hadduu wanaag ahaan lahaa noogamay hormareen, annaga uga horeyn lahayn. Naam, idan waxaa ka keenay iyagaa ku hanuuni waayey wixii looga dheereeyey oo wanaag ahaa inay marka duraan weeye oy dhaliil u doonaan. Wa qaala waxay dhaheen aladiina wixii kafaruu gaaloobay liladiina, laamka hore fii ka dhig, fi ladiina kuwii arrintooda aamanuu rumeeyey, mu'miniintii arrintooda waxay ka dhaheen low kaana hadduu ahaan lahaa aliimaanu rumaynta, ama low kaana alqur'aanu Qur'aankan hadduu ahaan lahaa khayran wanaag hadduu ahaan lahaa, maa sabaquunaa noogama hormareen kuwaan taagooleyda ah danyarta ah noogama hormareen ilayhi ay ila aliimaani bihi rumayntiisa ma nooga hormareen. Inuusan wanaag ahayn waxaa u daliila inay ayaga nooga hormareen. Rabbina wuxuu yidhi waid nacam markii lam yahtaduu aynan ku hanuunin iyagu bihi Qur'aankii ay ku hanuuni waayeen ayay fasayaquuluuna dhahaan haadaa midkan Qur'aanka ay ku jeedaan ifkun waa been abuur oo Muxamed been abuurtay, qadiimun haddana Oo ah mid hore, mid hora oo dad hora laga soo gaaray, waa been ummado hore laga dhaxli wey ayay dhahayaan. Wa min qablihi kitaabu Muusa imaama waraxma وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين. ومن قبله waxaa hortiisa ahaa oo ka horeeyey kitaabu Muusaa, kitaabkii Nabi Muuse, imaaman isagoo ahaa hogaamiye ama hanuuniye, iyo waraxmatan naxariis xaalo wey. Wa haadaa midkanuna kitaabun weeye musadiqun rumaynayo limaa qablahu min alkutub, wixii ka horreeyey kutub ahaa rumaynayo, lisaanan xaaluu yahay af carabiyan oo carbeed ah, liyundira si uu uga digo kitaabka aladiina kuwa dalamuu kufriyey, wa bushraa bishaaran uu uga ahaado lilmuxsiniina kuwa samaha falay. Waxaa ka horeeyey qur'aankani kitaabkii Nabi Muuse lagu soo dejiyey oo Towraad ah. Kitaabkaas wuxuu ku ammaanaa, wuxuu ahaa imaaman hanuuniye, isaga ayaa hogaamiye ahaa. Ilaa kitaabka asaga sharciga kugu hogaaminaya, isaga laga qaadanaya oo lagu raacaya, sidaasuu u yahay hogaamiye. Waa hanuuniyo, xaqa lagu arkaa, xumahana waa looga hanuunaa, waay wixiisa dhanba waa hanuun. Nacam, bishaarana wuxuu u yahay janno looga bishaaraynayo, uga bishaaraynayo. Maya, kaas ma soo gaarin. Kaa kitaabka Nabi Muuse wuxuu u yahay hanuuniye iyo naxariis. Amaa kitaabkani kutubtii ka horreysay marka ugu horreyso waa rumeeya, ma beeniye. Kutub alla soo dejiyo oo xaq ahaa inay waa rumeeya, wixii xumaan iyo bedelaad lagu sameeyeyna waa ka warramaa. Kitaabkan af carbeed oo cad wey, haddana waxaa af carbeedka looga dhigay in kuwan mushrikiinta ah afkooda lagu soo dejiyey in looga digo shirkigooda, gaalnimada ay ku jiraan, si uu uga digo qur'aanka ayaa carabiga looga dhigay. Muxsiniintana bishaaro uga ahaado, janna uga bishaareeyo. Wa min qablihi ay qabla alqur'aan, qur'aankan hortiisa waxaa ahaa oo soo degay kitaabu Muusaa, kitaabkii Nabi Muuse oo Towraad ahaa, kaa ayaa soo degay. Imaaman xaal u ahaa hanuuniye iyo waraxmatan naxariis. Yuu hanuuninaya oo naxariis u ahaanaya waa inta rumaysay. Wa haada alqur'aanu, qur'aankanina kitaabun weeye musadiqun rumaynayo u marakacayo limaa bayna yadayhi min alkutubi, kutubtii ka horreysay, lisaanan xaaluu yahay carabiyan af carbeed. Waxaa looga dhigay carabiga liyundira si uu uga digo qur'aanka aladiina waxa dalamuu kufriyey, Allah waxa la caabudeen inuu uga digo way cadaabka Allah, iyo wa bushraa bishaaro inuu u ahaado, janno uga bishaareeyo lilmuxsiniina samafalayaasha cibaadada Alla ku samafalay oo keligii caabuday, daacadnimo ku caabuday, addoommadiisana u samafalay oo intay karayeen ku caawiyey, kuwaasna inuu janno uga bishaareeyo. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun.
Ulaa'ika asxaabu aljannati khaalidiina fiiha jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Ina aladiina akhyaarta qaaluu yidhaahdeen rabbunaa rabbigeennu Allaahu keliya weeye, humma kadibna istaqaamuu tooseen, taacada alla ay sharcigiisa ku toosay, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin halka ay ku socdaan qiyaamada, walaa humna ma ahin yaxzanuuna kuwa tiiraanyoodo waxay adduunyo kaga soo tageen ama adduunyo kaga tagoy gaari waayeen ama heli waayeen, kuwa u tiiraanyoodaay ma ahin. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu aljannati, janno saaxiibadeed wey, ehelkeedu wey, khaalidiina iyagoo ku waarayo fiihaa dhexdeeda, jazaa'an waa abaalguditaan, bimaa kii looga abaalgudayo kaanuu ay ahaan jireen fi dunyaa yacmaluuna kuwii sameeyo oo saalixaad ah, wanaaggii adduunyada ku soo samayn jireen ayaa jannadaasi abaalgud looga dhigay. Nacam, akhyaarta yidhaahdo qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu, intaas suuratu Fusiladaan ku soo marnay. Dadka islaamka qaatay, towxiidka qiray, qaaluu rabbuna Allah waa sidaas, towxiidka qiray oo dhab u qiray, huma istaqaamuu intii kalaa soo gelaysa, cibaado ah, mucaamalaad ah, aadaabi anshax ah, inta kale waa soo gelayaan. Istaqaamuu toosay oo ku toosay taacadii Allah, amarkiisa oo hoggaansanaan, wuxuu faray faroomay, wuxuu ka reebtoomay ka reebay ka reebtoomay, sharciga alle ku dhaqankiisa ku toosay wey. Nacam, wixii camal ahaa oo dhan ah intaas lagu soo koobay. Kuwaasi marka adduunyadan waa laga tegaya, aakhara geedi loo yahaye, meesha ay geedigu u yihiin wax cabsihoo ugu horreeya kala kulmayaan ma laha. Daartan ay ka tegayaan oo aakharana wax ka raacayo oo saameyn ahoo tiiraanyo ahoo ay ku yeelan isaana ma laha. Waxoodoo dhan waa farxad miiran. Ku noqono ina aladiina akhyaarta qaaluu yidhaahdeen rabbunaa Allaahu wey, afka ka yidhaahdeen, uurka ka rumeeyeen, addamahana ka muujiyeen, intaa laazim inay la socdaan. Uma haddana istaqaamuu toosay, shariicada alla ku toosay, waxay u bannaysay ku dhaqmay, waxay ka reebtayna ka joogay. Falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaanin marna, walaa humna ma ahin yaxzanuuna kuwa tiiraanyoodo ama ka murugoodo adduunyo wax ku saabsanaa waxay ku waayeen iyo waxay ka soo tageenba, kuwii u tiiraanyooda ma ahin. Wax tiiraanyadaas ka reebo ka farxiyo alla uga beddelaya. Ulaa'ika kuwaasi ayaa asxaabu aljanna, kuwaas ayaa dadkii jannada ah, ahalkii jannada ah, khaalidiina iyagoo ku waarayo fiihaa dhexdeeda. Say u galaan waa ku waarayaan, kama geeriyoodaan, kama gaboobaan, iyada kama go'do, ma ka guuraan, idan dhexdeeda ay ku waarayaan. Jazaa'an way juuzu waxaa looga jaaziyey jazaa'an abaalmarin oo bimaa kii lagu abaalmarinayo kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeyo. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha waxamluhu wafisaaluhu 30 shahra xataa idaa balaga ashuddahu wabalaga 40 sanatan qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaa waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wainii min almuslimiin.
Ulaa'ika aladiina nataqabbalu canhum axsana maa camiluu wanatajaawazu can sayi'aatihim fi asxaabi aljanna wacda asidqi aladii kaanuu yuucaduun. Wawasaynaa, waxaan farray, alinsaana biwaalidayhi, labadiisii dhashay, labadii waalidood, ixsaanan, wanaajin ama u samafalitaan ayaan farnay. Sababta aan u farnayna waxaa weeye, xamalathu, way siday oo uurkay ku siday, ummuhu, hooyadii uurkay ku qaaday, kurhan, si dhib ah, wa wadacathu, waxay ku dhashay, kurhan, dhibaato, wa xamluhu, sididiisa, uurka ku sididiisu, iyo wa fisaaluhu, gurintiisu, naaska laga gurin yahay, 30 shahran, 30 bilood weeye. Xataa idaa balaga, markuu gaaro, ashuddahu, xooggiisu waa qeybsamaa, oo wa balaga, uu gaaro, 40 sanatan, 40 sano uu gaaro, markaasuu qeybsamaa. Qaala, wuxuu yidhaahdaa qeybtiisa wanaagsan: rabbi, rabbigeeyow, awsicnii, i waafaji oo igu ilhaami, an ashkura, in aan kuga shukriyo, nicmataka, nimcooyinkaaga inaan kuga shukriyo, allatii, kuwa aad ancamta calaya, anigu igu nimcaysay, iyo walatii, kuwa aad ancamta uga nimcaysay, calaa waalidaya, labadayda waalidood nimcooyinka aad uga nimcaysay, iyo wa an acmala, i waafaji inaan sameeyo, saalixan, wanaag oo tardaahu, aad ka raalli ahaatid, wa aslix lii, ii hagaaji, fii durriyatii, ubadkaygan ii hagaaji ama faracaygu, innii aniga tubtu, u soo noqday, ilayka, adaan kuu soo noqday, wa innii anigu min almuslimiina, kuwa hoggaansan amarkaada u hoggaansan ayaan ka mid ahay. Qaala tacaala, rabbina wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaasi, wa aladiina, kuwa, nataqabbalu, aan ka aqbalayno, canhum, xaggooda, axsana maa camiluu, wanaagga ay sameeyeen waa kuwaan ka aqbalno, ka ajarsiino, wanatajaawazu, aan ka gudubnoon cafinno, can sayi'aatihim, xumaanahoodiina aan ka cafinno, fii asxaabi aljanna, iyagoo reer jannaadka ka mid ah. Wacda asidqi, waa yabooh run ah, yaboohii runtaha, alladii yaboohii kaanuu ay ahaayeen, yuucaduuna, kuwa loo yabooho, kii oo run ayaan siinaynaa. Nacam, aayaddan caawi habeen dambe ma laga bixi karo, hala sharxo haddii la yidhaahdo. Ha ahaatee waanu tabeginaynaa, iska dulmaraynaa. Nacam, waay waqtigana waa nagu ciriiri. Waaqiceennan haddii la fiiriyo aayaddaas sharaxeedu ciriiriyo noo wada gelinaya. Wa calaa kullin, Allah wuxuu noo sheegay owlaad dhammaantood inuu u dardaarmay waalidkooda. Insaan oo dhanaa laga soo qabtay, dad guudkiisuba waxaan u dardaarannay waalidkooda. Meelo badanaa lagu sheegay wawasayna alinsaana, inta waa Luqmaan waa lagu sheegay, Cankabuut waa lagu sheegay, meelo kale oo Rabbi dhowr xaqood ku sheegay oo xaqiisa iyo xaqooda isku xiriiriyeen way badan yihiin. Fii suurati annisaa waxaan ku soo marnay aayat alxuquuqi alcashara: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. 10 walxood, 10 duulood xaqooda aayaddaa lagu tiriyey. Xaq Allah uga horeeya, xaq waalidaa daba taagan.
Waay Allah waa kii ku abuuray oo ku ehaysiiyey ubadkana, waalidkana jiritaankaada ayagaa sabab u ah. Waay adiga dhammaa waxaad ka samaysan tahay dhibacoodkooda ohoo laysku dhiimiyey, gebigaadaba intaasaad ka samaysan tahay. Adiga aniga maxaa aniga isleh dhiig dhibac dhiig dhibac dad kalead ka samaysan tahay. Fii suurati waxaan ku soo marnay Israa, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni, waa ku daba qodban tahay, ixsaana. Fii suurati Annaml, an ishkur lii waliwaalidayka daba taagan. Waalidka marka halka uu taagan yahay iyo meesha aan annaga ka taagannahay oo aayadda ka hadlaysaaye waa wax aan la bojin karayn. Marka haddaan dul marno, Rabbi wuxuu yidhi: waa wasaynaa, waxaan u dardaarannay ama aan amarnay, al insaana dadku, an yuxsinuu inay u samafalaan, biwaalidayhi labadooda waalid, ixsaanan samafal buuxo, baarinimo buuxdo. Nacam, baarinimo ma ahin ah saacado iyo wakhtiyo, baarinimo buuxdo mar waliba. Kadib ayagii laftooda si uu kala xaq badan yihiin baa Rabbi uu kala dhibaatadooda uu kala soo hormariyey. Wuxuu yidhi: xamalathu waxay ku qaaday, ummuhu hooyadii, kurhan dhibaato. Ibnu Kathiir yahay ma lahayo? Nacam, si fiican u sharxay, meeshaas ka fiirso. Hooyada waxay ku qaaday dhibaato. Dhibaatadeed goormay bilaaban? Kow walacay ka bilaabani, wareer, jiha wareer, qandho, isku yaac, maxaa lalabo. Kow meesha ay ka bilaabaan ilaa la yidhaahdo haweenka laba jeerba, haweenka laba jeerba ninkii fiyoobi kula xisaabtamo asaa waalan. Markuu walaca ku hor leeyahay iyo markuu maseerka ku hor leeyahayba waxaa la yidhi ruuxii waali kula oo fiyoobi kula xisaabtamaya asaa waalan. Heerkaasuu dhibkooda gaaraa. Waxaa ku xigaaya uurkii. Waad aragtay sida ay u kala dhantaalanto, sida u dhammaanto, sida lafiya dhabankeeda u soo baxaan, sida 20 jirkeeda 60 jir uga ekaado. Waxaan laga faaleyn karayn. Sii wad, umulis baa timid, maxaa la filanayaa? Soomaalida waxay dhehaysa maxay ahayd? Soo geeri may wax la filanaya? Weliba rag sheeka ay ku tahay, dhibka ayagaa yaqaana. Haddii la dhalo haddana ifka u yimaado, dhaqaalayntii maxay qaadani? Waa marxalatii hore ka dhib badan. Calaa kullin dhibkaas haddana iisu dhiib wey dhibka kale. Sida awgeed alla dhibkeedu sheegitaankiisa soo hormariyey. Inta dhib ahoy dheer tahay ayay xaqana ku dheer tahay. Haddana waxay ku qaaday uurka ay ku siday kurhan dhibaato, culays. Waa ruux dhan oo ruux kale ku dhex nool yahay. Wa wadacathu waxay ku dhashay ama ku umushay kurhan dhibaato. Wa xamluhu sididiisa uurka iyo wa fisaaluhu nuujinka gurintu 30 shahran wey, 30 bilood wey, 30 bilood. Nuujin kaamilkeeda waa meeqa? Xawlayni kaamilayni liman araada an yutima alradaaca. Xawlayni 2 sano wareegooda wey, 24 bilood. Fii suurati Luqmaan waxaan ku soo marnay maxay fii caamayni, fii caamayni 2 sano waa nuujintii. 30, 24 bilood ka gooy, maxaa soo haray? Aqalu lxamli halka culammada ay ka qaateen waa halkaa.
Ilmaha 6 bilood hadduu ku dhasho waa sharci, lama faragelin karo. Sida hooyada loo qaatay, 6 bilood hadday cunug kaamila ku dhasho waa cunug sharci, nasabkiisa caadi wey, lama faragelin karo. Qur'aanka inta ay ka qaateen culamada labada saddexda aayadood ay isu geeyeen. Aayaddan maxay sheegtay? Uurkii ilaa naaska gurinta waa 30. Aayaddii Baqara iyo tii Luqmaanna maxay sheegeen? Nuujinta kaamilkeedu waa 2 sano. 2 sano 24 bilood soo maaha? 30 markaad 24 ka goysa maxaa ku haray? 6 bilood. Marka 6 biloodo kaamil cunug hadduu ku dhasho, hooyadaas xumaan laguma xukumi karo, meel laga farageliyo malaha sharciyan. Aan ku noqono marka. Xamalathu waxay ku qaaday ama ku xambaartay ummuhu hooyadii kurhan dhibaato, wa wadacathu waxay ku dhashay kurhan dhibaato kale. Wa xamluhu sididiisu iyo wa fisaaluhu gurintiisuna 30 shahran wey. 30kaas cisho ama bilood mar ay nasato ma jirtaa? Waxaad ogsoontihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkii weydiiyey, rasuulka Allow, dad yaa iigu abaal badan, yaa iigu xaq badan inaan wanaag kula dhaqmo? Waa kii yidhi hooyada. Yaa ku xigoo ninka ku celiyey? Hooyada buu rasuulku uga celshay. Mar saddexaad uu yidhi yaa ku xiga? Hooyadaabuu uga celiyey. Markii afaraadaa la yidhi aabbaha. Musee gar qaado, musee meesha waa lagaa xaq leeyahay, waa lagaaga horeeya, gar qaado, xaqaad leedahay, biwaalidayhi xaq waalidaad leedahay, ha ahaatee waa laga horeeyaa, gar qaado. Waxaanu leeyahay haddii aan Soomaali nahay, raggeen aad iyo aad iyo aad baan haweenka uga xadgudubnaa. Ma sheegayo midkaan reer galbeedka ay diinta ku cambaaraynayaan oo haweenkeenni guryaha ka bixiyeenoo marka qoondadeenni iyo qeybaheenni ay ku hayaan kama hadlayo, laakiin dhaqankeenna guud ahaan ninka markay gabadha kala tagaan, carruurtaydii isii buu yidhaha, carruurtaydii isii. War carruurta ma goduu ka soo qotay? Soo lama dhalin, soo lagama xigo, soo laguma xaq badna. Laa sharci islaam walaa shaytaan waxay degsadeen waxaan raacna ma laha. Ani carruurtaydaan qaadana. Marka carruurta inay ayada wax ku leedahayba nooma xisaabsana. Intaan markay dhibkaa maraysay waan hurdaynay, bal waxaa laga yaabaa idoo dhibkaa ku jirtaa raashin noo karinayso aan cunaynay. Ya haddana subaxii xurguf yar na dhex marto, war carruurtaydii isii, halka ayaan ka bilownaa. Marka waa inaan gar qaadanaa. Intaas 30-ka casha iyadoo aan naysan, haddana waxaa bilowdayba marxaladii kala imaanaysa. Sidaa ayaa waqtiga ku soconaya. Waxaase yaa badan baryahan media wuxuu inoo keenay, waad aragteen baryahan waxaa socday. Ya ma waxaan la yaabaa gabadha dhehaysa hooyaday gurigayga ma imaan karto, aanfa furiinay wadataay, mase ninka aniga hooyaday xaaskaygaan amar uga qaadaya dhahay waa wiil Soomaaliyeed. Soo cayaan darro ma ahin. Maxaan sugaynaa marka? Taa waan bahaynaaye, soo wax ka daran sugi mayno, waa ayaan darro. Calaa kullin, hooyo xaqeeda rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay janno intee laga helaa? Taxta aqdaam alummahaat. Janno miyaad rabtaa? Hooyo cagaha u riixriix, ya ayada u dadaal. Waa badan yahay mawduucaas, waa dheer yahay, aan ka gudubno. Xataa idaa balaga ashuddahu, sidaasuu ku koraa oo u weynaadaa oo ay haddana wiilkayga tiraahdaa oo nacaskoodana ay halgeyga ka soo saartaa. Markii idaa balaga ashuddahu xooggiisa uu gaaro, uu qaangaaro, wa balaga uu gaaro 40 sana, heerka ugu sarraysaa, dhowr iyo 20, dhowr iyo 30, 40 garmadow markuu isku taago oo xooggiisa halkii ugu sarraysay uu gaaro, laba qaybood ay noqdaan: ubad caasi ah oo Allah iyo Waalidba ku caasiyey iyo ummad baari ah, Allah iyo intii dhashiba u baari ah. Alxamdu lilah, Allah wuxuu noo soo hormariyey kii baariga ahaa. Markay halkaa gaaraan, qaala wuxuu yidhaahdaa midka baariga ah: Rabbi ee yaa rabbi, rabbigeeyow, awsicnii, iwaafaji, igu toosi, an ashkura, in aan ku shukriyo, nicmataka, nimcadaada. Mufradka mudaafka ah wax macna jamac u qabaa, waa nimcooyinka allatii kuwaad ancamta calaya, aniga aad igu nimcaysood i hogeysay oon lasoo tira koobi karaynin, inaan kuuga shukriyo oon kuga aqoonsado, iwaafaji oo igu toosi. Intaad aniga igu nimcaysay keliya ma ahane, iyo nimcooyinka ancamta aad uga nimcaysay calaa waalidaya, labadaydii waalidood. Waa haddii adiga aadan u nimcaynin, aniga ma jiraadeen. Abaalkii aabbaha loo galay waa inaad ka abaal celisid, kii hooyada loo galay waa inaad ka mahad celisid. Idan kan nimcadii isaga loo galay iyo kii waalidiintii waa ka mahad celiyey. Nacam, wa awsicnii, haddana i waafaji weeye, an acmala, inaan sameeyo, camalan oo saalixan oo wanaagsan oo tardaahu aad ka raali noqotid, camal aad jeclaysatid ood ajir iga siisid inaan ka shaqeeyo oo aan sameeyana i waafaji. Wa aslix lii, ii hagaaji, fii duriyatii, carruurtaydan ii hagaaji. Waayo adduunyadani aadana lixaadkiisa mar waliba oo kaamil ahaanaya ma jiro. Marar badan ayaa xooggaada kala dhantaalma, xataa mararka qaar adooba iska da'yar gabagu waa ku sugayaa. Idan carruurtaydan iyo wanaaji. Waalid kastaba inuu sidaan ku ducaysto aad ba aad bay u fiican tahay. Alla wixii laga baryaya lama waayo. Wuxuu yidhi: innii aniga tubtu, waan noqday, ilayka, adigaan kugu soo noqdoon ku towba keenay. Wa innii aniga min almuslimiina, kuwa hoggaansamay oo liawaamirika, amaradaada u hoggaansamay ayaan ka mid ahay. Ee rabbiyow ii waafaji in aan wanaaggaa ka shaqeeyo, nimcadaadana aan ka mahad celiyo, ii waafaji. Rabbina wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaasi, aladiina waa kuwa, nataqabbalu canhum, aan ka aqbalno, axsana maa camiluu, wanaagga ay sameeyeen. Yutaqabbaluna, waxaan jeclahay inay qiro kali ahayd, yutaqabbalu laga aqbalo weeye, canhum xaggooda laga aqbalo, axsana maa camiluu, wanaagga ay sameeyeen. Wanaaggoodii waa laga aqbalaya, waa laga ajarsiini. Gafaf ay leeyihiin soo ma aha. Wanatajaawazu, aan ka gudubnoon dhaafno way oon ka cafinno, can xagga sayi'aatihim, xumaanahooda. Wanaaggay samaysteen ka ajarsiino, gafafkii ka dhacayna aan ka cafinno oon ka saamaxno. Fii asxaabi aljanna, xaa ka mid yihiin oy ku dhex jiraan reer jannaadkii ay ku dhex jiraan. Wacda asidqi waa yabooh runa, alladii yaboohii kaanuu ay ahaan jireen adduunyada markay joogeen, yuucaduuna kuwa loo yabooho oo runa ayaa maanta loo oofinayaa. Waladii qaala liwaalidayhi, waqtigaa tegay qaybtii caasiga